Maamulka degmada, guddoomiyaha guddida nabadgelyada, guddida horumarinta degmada, guddida odayaasha xaafadda, hooyooyinka, ciyaalka iyo haweenweynaha halkan jooga, dhammaantiin baad baan idiin salaamayaa. Waxaan idinka mahadnaqaynaa oo idinka mahad celinaynaa sida wanaagsan ee aad diyaarka ugu tihiin inaad ka qayb qaadataan horumarka ka socda caasimadda, gaar ahaan degmadeenna Maxamed Mooge. Runtii annagu waxaan nahay adeegayaal idinka idiin adeegaya, hadduu maayar yahay iyo hadduu xildhibaan yahay iyo hadduu guddoomiye degmo yahay iyo hadduu shaqaalo kale yahayba, idinkaan idiin adeegaynaa. Wixii aa cashuura bixisataanna ammaanadeeda waa laidin ilaalinayaa. Waxaa laydinku qabanayaa baahiyihiina kolba soo kala horreeyaan. Waddadaa Shiraaqle ee maanta aynu taagannahay in badan bay burbursanayd, oo waddadii weynada xaafadda isku xidhaysay ee magaalada inagu xidhaysay. Xaafadda insha Allah biriishkiina wuu ku xigaa, oo guddidii biriishkuna insha Allah hawsheedii way wadaa, oo waa la sameeyey biriishka, dhisaankiisa iyo qiimeyntiisa waa la sameeyey, oo odayaasha jaamacda nagala jooga. Biriishkaana insha Allah waa naloo samaynayaa. Xaafadaheenna gudaheeduna way kala xidhxidhan yihiin. Haddaan waddooyinka jidcadaha la banaynin oon garwaaga laga gurin oo qof waliba aanu waddada banayninna, laad iyo buundo lama dhisi karayo. Marka hore waa inaan waddooyinka banayno, inaan cashuurtana bixinno. Insha Allahu tacaala waxaan idiin ballan qaadana haddii degma ahaan nahay iyo dowladdii hoose, saldhiggii rugtii bileyska halkan insha Allah waa la samaynayaa. Goobtii caafimaadka MCHka hooyooyinka lagu xanaaneynayay iyo dumarkeenna uur kale iyagana insha Allah waa naloo samaynayaa. Innaga waxaa nalaga rabaa, Hargeysa tartan bay ku jirtaa, degmooyinku way tartamayaan, xaafad xaafad baa loo tartamayaa. Reer Maxamed Mooge laftiisa ayaa Daarasalaam iyo Dalsan iyo Boodhari iyo Gol Barwaaqo ayaa tartamaya. Markaa xaafadda Daarasalaam waxaa laga rabaa inaanay xaafadaha kale degmadana ka hadhin, Hargeysana aanay ka hadhin, cashuurta bixiyaan, maamulkooda garab istaagaan, waddooyinkooda ilaashadaan, carruurta iyo dadka jilicsan masaakiinteeda ku dhex noola ka war haysaan, amniga iyo nabadgelyada iska ilaalisaan oo ka wada shaqaysaan baa laydinka rabaa. Qof walbaba intaa wax ka qabo insha Allahu tacaala. Waxaa qorshaha ku jira ugu soo horreeya waa saldhiggii iyo MCH-kii waa laidiin samaynayaa. Xaafadda inaga dambaysa ee beerta Qaasimka iyo xaggaa dambe inaga xigtay Ilmo Ibraahim Cabdi, insha Allah biriishkii isku xidhiyay qoladii guddihaydna waan iska aragnay, dhisaankii waa la sameeyey. Laakiin waxaana looga baahan yahay, dowladda hoose dhaqaalo ma wada haysa Hargeysa dhan ka wada dhisto. Dadkii wax la yimaadaan baa la rabaayo. Xaafadaha kale iyo degmooyinka kale contribution ama qaybtoodii bay ka qayb qaadaan, waxbay bixinayaan. Waa inaa wax iska urursaan oo dhaqaalo iska urursaan oo dowladda hoose wax la timaadaan, oo wixiina wax laydinku daro, cashuurtiina wax laydinku daro. Baahiyo badan baynu leenahay, sanad qura laguma qaban karo, 2 sano laguma qaban karo. Waxaa laynaga rabaa inaynu dowladda garab istaagno oo ubadkeenna iyo mustaqbalkeenna aynu fikirno, ee inaan maanta ka fikirin waxaan haysanno, ee ubadka aan dhalnay iyo amnigeenna aynu ka fikirno iyo waddooyinkeena saynu heli lahayn. Xaafad walba waxaa laga rabaa insha Allah inay sabaabusho. Degmaduna diyaar bay idiin tahay, waddooyinkana ilaashay idinkaas kale. Qofkii waddo dega ama waddo goynaya cidina ma u fasixin, cidina uma ogola, qof oona ha yeelin, soo sheega, dowladda wax ka qabanaysa. Waxa weeye waxyeelo xaafaddiina ka ilaaliya insha Allahu. Saldhigga iyo MCH-ka iyo goobaha caafimaadka iyo waxbarashadaba insha Allah waan dhagax dhiganaa.
Runtii lamaanahan oo garabkayga taagan kana socdaa iskuulka Markis Cabdiraxmaan, oo runtii waa iskuul ay dhigtaan carruurta baahiyaha gaarka ah qaba, iyagoo ka cabanaya garanwaaga iyo sogsogta iyo cadaadda meesha ka baxday. Bal horta laamay ha la gaadhay in waddadaa la furo oo isu muujiyo, la isu muujiyo oo waxaa laga jaro la xaadho. Waxay noogu yimaadeen dowladda hoose ka galo deegaan ahaan, waan aqbalnay. Waa annagaa iminka labada cagaf ku jiraan ee ay hawshaa wadayaan. Waxaana rajaynaynaa waddadani waa waddo wanaagsan oo halbowle ah. Dhulkana waxa sidiisaba wax laga qaban karaa ee waddo laga saari karaa inta uu bannaan yahay. Ciddii ay ku soo beeganto ama kaabad ha dhigta ama sees ha dhigta ee waxa weeyaan waa waddadu waa jiidhaysaa. Runtiina waddadan waxay isku xidhaysaa saddex degmo, 31-ka Mey iyo 26 iyo Axmed Dhagax, oo ay aad labadaasi ay yihiin labada xoog u marayso, iyo Maxamuud Haybe ay ku soo afku hayso oo iyada in yar ka qaadanayso. Marka maadaamay saddexdaa waddo, saddexdaa degmo ay waddadaasi marayso, waxaa muhiima in waddooyinka la banneeyo. Runtii carruurahaas waa carruure isku jira, qaar indhala, qaar ama curyaamiina. Dee Ilaahayna ciddii aasaastay oo Ifraax iyo Cabdirasaaq oo runtii aan iminka waddanka joogin, laakiin dad qurba jooga ah oo waddanka soo degay, iyagana Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Waxaana ku talinayaa cid kasta oo ama xukuumad ha noqoto ama shicib ha noqotee oo inay iskuulkaas maaragtay wixii la qaban karayaan la qabtaan. Runtiina kuma yaallo iskuul caynkaasi maaragtay Somaliland kuma yaallo. Waxyaabo badan baa u dhammaystiran marka qalabkiisa la eego. Runtii aqoontiina dee way ka kaabayaan carruurtii. Dee waxaan u baahannahay inay iskuulka la garab istaago. Markaan usoo noqdo shaqada dowladda hoose, waxa weeyaan waddadooyinku dee intaa ay jidcadaayin baynu furaynaa. Qofkii lacalla dee wax qabo, xafiiskaad iman doontaa degmada, kadibna waxaad iman doontaa xarunta. Haddii mushkiladaada lagu xaliyo degmadana, alxamdulilaah. Haddii kalena degmada waraaq kuu soo qoriya, waxaad iman doontaan xarunta. Laakiin shaqada aynu maanta doonayna inaynu qabnaa waxa weeye, waxaynu ka cabanaynaa in badan waddooyinka magaalada dhexdooda. Markaa mustaqbalka fog iyo ka dhowba ma aha inaynu ka cabanno dhulka imika inoo bannaan. Marka dhulka inoo bannaan qorshuhu siduu dhigay baa la raacayaa, waddooyinkaa waa la furayaa insha Allah. Dee qof waliba sidaa ku abshiro. Runtiina maanta dee 31-ka Mey baan joognaa, Ayax Foor baanu joognaa. Waan u mahadnaqayaa madaxda dowladda hoose, golaha deegaanka, gaar ahaan guddida fulinta oo runtii aanu wiiggii hore halkan wada nimi, waddadana aan tusay. Dee insha Allah waxa weeyaan waddadaa wixii laga qaban karayo maanta cagafyadaa martay, gareedhirta cagafta kalena way mari, maalin ciiddaynu dhigi, kolba wixii laga qaban karayo ayaynu ka qaban. Hadda waddooyin badan baa nugu furan, laakiin waxaanu hadda u nimi inaanu jidcaddaha bannayno un.
Aad buu u mahadsan yahay xildhibaanku. Waanaga wadadii hadda ku sugan, insha Allah biidni Illaahi kariim. Dee dowladda hoose aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waddadana wadda halbowlo loo baahnaa bay ahayd oo bulshada dhammaan ay u baahneed, balse khaasatan haddii maaragta aanu nahay muasasatu Alnuur Alkhayriya, waxa weeyaan aad baan ugu sii baahnayn, maadaama carruurta disabled-ka ah, dadka baayaha gaarkaa qaba lasoo qaado. Dowladda hoosena waxaan leenahay aad baad umahadsantahay iyo xildhibaan Yaasiin. Inta kale muxsiniintaana waxaan ugu baaqan inay kasoo qayb qaataan. Asalaamu calaykum raxmatullah.
Waxaan maanta halkan aan taaganahay waxa weeyaan xaafadda la yidhaahdo Ayax Foor ee degmada Costa Kumey. Waddadan aan hadda taagannahay oo ah waddo halbowlaha oo ku beegan iskuulka naafada ee la yidhaahdo disable ee la yidhaahdo Markiisul Cabdiraxmaan, oo waddadan ay ku beegan tahay ilaa iyo Ambassador ay tahay waddo toosan. Aan ugu talagalnay inaanu ku caawinno iskuulka naafada ee dadka disabled-ka ahi, waxa weeyaan loogu talagalay in lagu daryeelo. Annaguna ka dowlad hoose ahaan aanu ku caawinaynay waddada oo uu xildhibaan Yaasiin oo waxa weeyaan ballan u qaaday inuu waddadaa u sameeyo, oo ay tahay waxa weeyaan waddo halbowlow ah oo u fududaynaysa imaatinka dadka waxa weeyaan naafada ah ee imanaya iskuulka. Annaguna aanu ku caawinayno insha Allahu. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu inay waddadaasi u dhisanto.
Weynaha sharafta leh ee xaafadda Daarasalaam, gaar ahaan xaafaddan in joogno ee Shiraaqle u dhow, maamulka degmada, guddoomiyaha guddida nabadgelyada, guddida horumarinta degmada, guddida.